Iyadoo dhowaan xukuumadda Somaliland, gaar ahaana guddida ka hortagga cudurka coronavirus, ay mamnuuceen in wax qaadi soo galaan guud ahaanba dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxaa deegaanada ku teedsan xuduudka Somaliland laga soo sheegayaa gaadiid la'aan ba'an oo haysata ciidanka booliska ee degmooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer. Haddaba waxaanu goor dhoweyd khadka telefoonka kula xidhiidhnay taliyaha degmada Balidhiig, Maxamed Mahdi, oo isagu maanta isagiyo ciidankiisu ay gacanta ku soo dhigeen qaad si sharci darra ah loo soo geliyey degmadaasi. Waxaanu waraysigu u dhacay sida tan.
Macanay.
Taliya.
Aad baa loo wacaye.
Waxaa maanta naloo sheegay in degmadaasi Beledhiiga ka tirsan Togdheer ee aad taliyaha ka tahay ay qabatay qaad si sharci darra ah deegaankaasi loo soo geliyay. Arrintaasi ka warran.
Waanu qabanay qaad 50 maduufi iyo dheeraada, sareerkaanu ku gubnay. Waxaanu ku hawlgallay inta ay xukunto dheer dheryelay. Gaari maanaan haysan, ciidanku lug buu ahaayo. Marba inta uu dhigaabaanu qabanaynay oo gaari aanu ku eryanaa baanu weynay markaa.
Oo maxaa ku dhacay, taliya, maadaama degmadu ay tahay degmo ballaadhan oo qadiimiya, maxaa ku dhacay gaadhigeedii booliska? Maaan gaadhi boolis deegaankaasi joogin?
Maya, wuu joogay, waa naga fadhiyaa. Laba gaari baa midna Dhagax Dheer lahayd, midna degmadu lahayd, oo labadiiba way fadhiyaan.
Muddo intee leg buu, taliya, gaadhigaasi fadhiyey?
Adigu muddo aan badnayn buu fadhiyay, muddo aan badnayn.
Markaa ciidankaasi waxaad leedahay lug buu intaaba ku hawlgelayay oo ku doonayay.
Ha, iyo gaari aanu raafno oo shicib leeyahay, annagoo raafi doona gaari kasta oo Somaliland, mar haddii aan kaayagu shaqaynayn, gaari kasta oo Somaliland leedahay oo taagan haddii aanu u baahano, isagaan shidaalka ku sugi doonaa oo aanu ka hawlgeli doonaa.
Maadaama degmadu ay degmo ballaaran tahay, taliye, aad sheegtayna in gaadhigeedii fadhiyo oo aanay gaadhi u shaqaynaynin, arrintana go'aanana lasoo saaray, degmaduna ay degmo xadka ku taala tahay, arrintana aad sheegteen, ma gaadhsiiseen mar keliya qeybtiina booliska ee Togdheer si gaadhigaasi laydinku kiciyo ama gaadhi laydiin siiyo? Marka ciidankaasi intee in leeg bay lugeeyeen oo ay qaadkaasi ku daba jireen?
Adigu in doora bay lugeeyeen. Markii dambena gaari shicib leeyahay baanu qabanay oo aanu ku qabanay oo aanu ku doonnay.
Kaasi waxa uu ahaa taliyaha degmada Balidhiiga ka tirsan gobolka Togdheer, Maxamed Mahdi, oo waraysigaasi siinayay telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV. Sidoo kale waxaanu isagana khadka telefoonka kula xidhiidhnay guddoomiyaha degmada Balidhiig, Cali Faarax Dheere, oo ah isagu mas-uulka ugu sarreeya deegaankaasi. Waxaanu u dhacay waraysigeegu sida tan. Guddoomiye, guddoomiyaha degmada Balidhiig baa tahay, Cali Faarax. Guddoomiye, waxaa la sheegay degmadaada in gaadhigii ciidanka boolisku uu fadhiyo, islamarkaasina boolisku ay lug ku jireen muddadaasi ay qabanayeen, marna ay kaxaysanayeen baabuur shacab leeyahay.
Horta baabuur shacab leeyahay may kaxaysan, waxay wateen gaari ay leeyahay maamulku ayay wateen, oo gaadiidka ka mid ah dowladda hoose ayay wateen. Gaariga booliisku waa runoo iminka waan ag taagnahay oo dee baabuur way xumaatay. Dowladduna way u ballan qaaday inay gaari booliis ay si deg dega u keento. Waad ogtahay oo duruufuhu way iska badan, dee degmooyin fara badan baan gaari booliis sidoo kale ka xun yahay. Iminka de anigu qaar xun, laba xun baa imika yaalla dee halkan booliiska horta hor yaalla.
Waayay guddoomiye, degmadu maadaama ay tahay degmo ballaadhan, laba gaadhi oo booliisna ay ka fadhiisteen muddadaa ay baabuurtaasi fadhiyeenna, iminka la sheegayo muddo doora ay tahay, idinkuna aa gudbiseen, maa weydeen hal mar oo keliya jawaab ay soo bixiyaan ama ciidanka booliska ama wasaaradda arrimaha gudaha oo gaadhi loogu karo deegaankaasi?
Horta wasaaraddu iyo dowladduba iyadaa degmada ka mas-uula, waxna ka xistii mayso duruufaha jira. Waad ogtay labada gaarina isku mar maahay, way kala horreeyeen.
Laakiin guddoomiye, markaad leedahay waxba ka xistii mayso, sow kuwan ciidankii booliska ee deegaanku lugeynaya ee lugta ku qabanaya mukhaadaraadkii iyo sidoo kale weliba qaadkii la mamnuucay ee guddi mamnuucday?
De horta waa kala laba. Marka lugta la sheegayo waa kala laba. Marna waxaad ka dhex qabanaysaa degmada gudaheeda, marna waxaad ka dhex qabanaysaa dibadahaad ka qabanaysaa. Degmada gudaheeda mid baa awaamiirtii intuu jira iskala soo fadhiisanaya, kabarkii dhexda magaalada iskala soo fadhiisanaya. Kaa waxa weeye lug iyo socodba waa lagu qabanayaa dee.
Guddoomiye, laakiin ciidankaaga booliska ee degmadu waxay sheegayaan inay lug ku soo qabteen qaadkaasi oo ay lugeeyeen oo muddo doora lugeynayeen.
Arrintaa iyada maxaad ka leedahay ciidankaaga ay sheegayaan?
Horta waa sidaan kuu sheegay, booliisku marna waa lugeeyaa, mar bay qofka u dhuumanayaan, gaari ugu geli maayaan, laakiin markii lasoo qaabkan iminka
Laakiin hadda Laakiin hadda gaari la'aan baa kaliftay bay leeyihiin inaan lugayno.
Horta gaadhiga booliiskii waa runoo, gaadhiga booliiskii waana ku waa xun yahay, waana dee loogu tala jiraa mid cusub ama kan ballasay oo ku tala jira dhibaato. Kaas waa wax jirta weeye.
Kaasna waxa uu ahaa guddoomiyaha degmada Balidhiig Cali Faarax Cali oo waraysigani ee isaguna sidoo kale siinayay telefishinka Horn Cable TV. Haddaba sidoo kale maalintii shalay guddoomiyaha degmada Dhoqoshay ee ka tirsan gobolka Togdheer waxa uu isaguna isagoo waraysi telefishinkani Horn Cable TV siinaya sheegay in deegaanka degmada Dhoqoshay uu ka fadhiyo gaadhigii ciidanka booliisku, islamarkaasina ay laamaha kala duwan ee dowladda ee deegaankaasi ku yaalla adeegsadaan hal gaadhi oo ah ka guddoomiyaha degmadaasi oo isagu guddoomiye ka yahay.
Gaadiid waxaanu haysanaa, haddii ilaa ka dhiga, gaadhiga maamulka degmadaanu haysanaa wax gaadiida.
Oo booliska gaadhigiisi ma fadhiya?
Gaadhigii boolisku wuu naga fadhiyaa, beryahaba wuu fadhiisaa, ka warqabtaan, laakiin gaadhigaasaan wada adeegsanaa dhammaan imkaaniyaadka degmada ka jira, hadday tahay dhinaca caafimaadka, hadday tahay dhinaca nabadgelyada, hadday tahay dhinaca maamulka, dhammaan wixii degmada hoos yimaada gaadhigaasaan u adeegsanaa.
Ibraahim Faarax Macaan iyo Horn Cable TV, Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.